Xaflad loogu barordiiqayey xildhibaan Yuusuf Cali Dirir oo ka mid ahaa xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo toddobaadkii lasoo dhaafay lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa ka dhacday magaalada Ceerigaabo. Waxaa warbixintan mar kale eegaya weriye Barkhad Maxamuud Geedi.
Munaasabad ballaadhan oo loogu baroordiiqayay mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda Soomaaliya, islamarkaana ka soo jeeda gobolka Sanaag, oo dhowaan qaarkood ku geeriyooday weerar ay kooxo hubaysan ku soo qaadeen, ayaa waxaa lagu qabtay beerta xorriyadda ee Nuuratu ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan baroordiiqa kasoo qayb galay boqorro, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahan iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag.
Xamar waxaa ku geeriyooday xildhibaan Yuusuf Dirir Cabdi Ciise iyo Mukhtaar Maxamed Cali Dhigane. Dad fara badanina way ku dhaawacmeen. Dhammaantayo markaannu israacsannahay waxaannu u haysannaa arrin u dhacday si shirqool ah oo cad oo dawladdu ka dambe. Haddaan dadkii halkaa shirqoolka dhigay iyo gacan ku-dhiiglayaashii maxkamad sharciya la soo taagin, waxaannu leenahay waxaannu ogeysiinaynaa madaxweynaha Soomaaliya, dadka iyo dalkuba way isku yaallin.
Cid mas-uuliina ragga ku geeriyooday iyo kuwa ku dhaawacmay labaduba saaka yacniga sida dulmi oo xaqdarraa bay ugu go'een. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliya, wixii dhibaatadaa geystay adigaa mas-uulka, inaad u soo qabato oo u soo xidhxidho baa xaq laguugu leeyahay haddii aan meeshaa wax kale ku jirin.
Haddii aan cadaalad hor keenin, dowladda Soomaaliya ka dambeysay arrintaa, iyadaa loo haysta, dadkuna sidaa loo sheegay. Madaxweynaha waxaan leenahay, nimanka halka idinla joogay xasuuqa loo geystay cadaaladda horkeen, nimankii keenay, nimankii falkaa geystay xasuuqa haddaad ka hor keeni weydo, adaa arrintaas dusha mas-uuliyadda.
Waxaa buruufa in xildhibaankaa iyo ragga kale, xildhibaanka dhaawacmay waa nin isaguna reer Ceergaaba ah, waxa weeye Boos Cabdi Caraale, waa la yaqaanaa, isagana Ilaahay caafimaad ha siiyo iyo ciddii kale ku dhaawacantayba. Waxaan leenahay, anigu waxaan odhanayaa, xukuumaddu way og tahay wayna qiratay inay arrintaasu ay tahay arrin shirqoola, waajibkeedii unbaa laga sugaya. Rag ku yar Somalilandna maaha ragga dhintay. Waxaan kaloo leeyahay anigu oo ku daraya intaa, dhammaan waxaan leeyahay reer Somalilandta Muqdisho joogta ha ka soo baxaan.
Arrintaa waxaanu annagu ku eedaynaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax kalena annagu ma lihin. Waxaanu leenahay dadkii maxkamad keen, haddaad keeni weydo madaxweyne, hawsha adiga ayaa ka mas-uula, cid aanu kaloo aanu u tala saaraynaa ma jirto.
Ahayn nin yani maaragtay dadka caadiya oo dadka la mida waxaan isu barmaana. Waxaa xaqiiqa inuu yani maaragtay ragna dilay, ragna ka dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya waxaanu ka codsanaynaa ninkaa odayga ah raggii shirqoolay inay maxkamad ay soo taagaan.
Waxaan leenahay naxariistii janno Allah ka waraabiyo, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Midda labaad, halkan waxaan baaq dheer, cod dheer ugu sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, xildhibaanada iyo ninka dhallinyarada ah ee sida xaqdarrada loogu dilay ee ciidankaagu u dilay, inaad ciddii dishay iyo ciddii ka dambaysay aad maxkamadda hor keento.
Dhaqanka halkaa joogaa waxaanu leenahay shacabku ma kala maarmo, isku dal baynu nahayn, waynu kala go'nay, laakiin dalkii iyo dhaqankii waynu wadaagnaay. Idinkoo dhaqanka eegaya, anigu dawladda madaxtooyada laga sheegaya kawaanka Xamar baanu haystaa dadka lagu bureeyo, kawaankayna ka soo baxday.
Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliya, falkaa ka dhacay Xamar inaad dee 20 markii hore 25 sano baynu soo kala maqnayna, ilaa 25 sano oo dambe aa ku darteen iyaanu leenahay. Annagoo ka mid a madax dhaqameedkii Somaliland, waxaanu leenahay madaxda dhaqanka ah ee Hawiye aba maxay ahayd toy Soomaaliya aba Muqdisho, dadkaa soo qabta.
Waxaan kaloo cambaaraynaynaa tacsi la'aanta oo aanu tacsiyadayn madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha, dhammaan xukuumadda oo dhan, ra'iisul baarlamaanka, midkoodna ma tacsiyadayn. Taasi waxay caddaysay inay xukuumaddu ka dambaysay dilka.
Waxaanu tacsiyadaynaynaa geeridaa dhacday Yuusuf Dirir Cabdi iyo Mukhtaar Maxamed Cali oo lagu dilay xaqdarro. Waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland waan ka tacsiyadaynaynaa, gaar ahaanna waxaanu ka tacsiyadaynaynaa reer Ceergaabo. Mar saddexaadna waxaanu ka tacsiyadaynaynaa beesha ay ka soo jeedaan marxuumiintaasi. Ceergaabo haddaanu nahay, kuwa gaadhiga ku jiray ee hadhsan ee iminka nool inaanay waxba la noolayn tacsiday noogu jiraan.
Maadaama gaadhigana madaxtooyadu leeyahay, ciidankuna madaxtooyada yahay, arrintii waxay fadhidaa madaxtooyada. Waxaysha lagu hayaa oo la eegayaa oo keliya waxa uu ka qabtay madaxweynaha Soomaaliya.
Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceergabo.